Arrinta hogaaminta golaha inta badan caqabad buu ku keenaa maayirada iyo khilaaf, waxaana dhacda in golayaasha deegaanka lasoo dhex galo dad dibadda ka jooga.
Gaar ahaan golaha deegaanka magaalada Hargeysa, maalin dhaweytool waxaa soo dhex galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Inta badan idinku waxa aad ku dhamaysateen majority-ga. Maxaa keena dagaalka inta u badan?
Khilaafku wuxuu ka yimaadaa laba shay. Wuxuu ka yimaadaa qof systemkan ka mida ama laba qofoo ka mida oo iyagu han leh oo mar walba uu target u yahay wax kasta ha ku qaatay kursigaa inuu fadhiisto, ama sax ha ku fadhiisto ama qalad ha ku fadhiistee, ujeeduu leeyahay meel buu u socdaa. Kaa khilaafka ka yimaado, khilaafkaasi isma taago mana dhammaado ilaa iyo waqtigu dhammaado ama lagu kala guulaysto, oo bulshada uma daneeyo, bulshada uma socdee, ujeeddadii uu keliya u lahaa buu inbuu qofkaasi target ka dhigtaa. Dabadeed markaas wuxuu ka mid noqdaa khilaafka waxyaalaha horiyu qayb ka noqdaa, wax kastoo la dhaqaajiyo qayb ka mida buu noqonayaa shidaysa. Qaybna waxaa ka timaadaa hogaaminta laftiisa. Mas-uulka hogaaminta loo doortay, golaa ku doortay, golahaad ka mid tahay marka hore, adigu samada kamaa soo dhicin.
Dabcan.
Maayarku wuxuu ka mid ahaa mudanayaasha golaha deegaanka, kana mid yahay. Waa xasaanad iyo sharaf buu la saaray weeye. Sharaftiisa inuu ilaashado ayuunbay ku xidhantahay hadba intay jirayso. Hadduu xasaanadiisa ay sharaftaa la saaray uu ilaaliyo, maxaa sharaftaa ka mid ah? Inuu golaha ku hogaamiyo wixii ay ku ballameen oo ah waxa sharcigu dhigayo, inuu kalfadhiyadu waktigooda ku qabsoomaan, inay xisaabaadku transparency ahaadaan, in maxaa fulinta lagu weydiiyo, maxaan ku rahdaa, waxa kalfadhiga loo diyaariyey inay wakti u helaan chance fiican wax alaali waxay bulshadu saluugayso iyo waxa mudanuhu saluugayaba inay fulinta ay ku weydiin karaan ee odhan karaan waxaa laga cabanaya qodobada noocaasa. Shaqadii aanu kuwa toorasgaraynay sanadkan gudihiisa waxay ahayd miisaaniyad. Miisaaniyad baa gaargaraysaa. Miisaaniyadda dhinacna waxaa ka ilaalisa central governmentka oo waxaa ilaaliya hanti dhowrka iyo wasaaradda loo egmaday ee tusaalaha wasaaradda dowlaha hoose oo kale waxay gaadh ka haynaysaa, ilaalinaysaa miisaaniyaddii. Sidoo kale golihii sameeyey iyo bulshadii laga soo bilaabayba marka horeba iyana gaadh bay ka hayaan. Intaasoo gaadhi waxay indhaha ku hayaan, haddaad ka leexato dee waa lagu qabanaya.
Dabcan.
Haddaad qancin weydana dee buuq u imanaya, waa lagu jijiidanaya, waa lagu fadeexadaynaya, waa lagu imbeejgaraynaya, dee waa lagaa shaqaysanaya. Dee ilan weli soo daahiray ma tihide. Haddaad su qaadato adigu nin ka aqoon badan ama ka karti badan ama ka ragnimo badan, adaa naftaada been u sheegay, waxba ma dheerid golahan. Waxa lagu yigmaday uun bariiskaa la kariya halkaa la dhigay inaad si fiican u qaybisado. Marka qaybintuu ka imanayaa khilaafku. Marka labadaa qaybood weeyaano, qaybsadiis anigaa kuu sheego istaagiba mayso oo qofkaasi bulshana uma danaynayo, sharcina uma danaynayo, keliya wuxuu arkayaa inuu kursigaa uu ninkaas fadhiyo inuu isagu fadhiisto. Marka khilaafku waa ragaadiyaha horumarka, laakiin inuu khilaafku yaraadaa waxa ay ku xidhan tahay mar walba hogaaminta